Magaalada Hargeysa oo waayo waayo caan ku ahaan jirtay hoyga fanka ayaa mar kale horseed u ah dib u curashadiisa, waxaana ku soo badanaya goobaha caweyska ee habeenkii inta badan laga qaado heesaha qaraamka iyo weliba qaaciga.
Tegay ceelasha baryona baryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle buu ranka haybsadayo.
Hargeysa oo ahayd hoyga fanka ayaa mar kale horseed u ah dib u curashada fankii Soomaaliyeed kadib sannado uu fankeedu suulsanaa. Goobaha cawayska oo kala duwan ayaa habeenkii lagu tumaa heesaha qaaciga ama qaraamka oo ay qaadayaan dhalinyaro cusubi. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah Hiddo Dhawr, Royal Palace, Cali Jirde iyo weliba Jumeera, waxaana cawaysadaasi badi tega dhalinyaro tiro badan. Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee inta badan qaada heesaha qaaciga iyo weliba qaraamka. Nagiib Cabdiraxmaan Wadna Kaabe waxa uu ka mid yahay ragga ugu horreeya qaadidda heesaha qaaciga ama qaraamka.
Xalayta jiifsan jirjirkaba miyaan dhiga adigula joogtay.
Waxaan ahay dadka ku heesa had iyo jeer heesaha qaaciga ee daneeya muusiga live-ka ah. Fanka lagu sheegayana waa live. Qaaciguna uu ka wanaagsan yahay heesahan imika jira ee dambe. Anigu aad baan u jeclay qaaciga iyo qaraamkaba inaan ku heeso mar walba.
Hana Maxamed oo loo yaqaana Hana Udug dhowaan ayay ku caan baxday heesaha qaaciga.
Dhallinyaradana waxaan odhan karaa, aan leeyahay, aan kula talinayaa inay xagga qaraamiga inay u soo weecdaan, waayo fani waa kaa.
Cabdirasaaq Siciid isna waxa uu ka mid yahay dhallinyarada inta badan ku heesa heesaha qaaciga.
Fankii hore wuxuu lahaa yacni waxyaabo badan oo cajaayib badan, hadday ereyada noqoto, ereyadu siday u miisaaman yihiin, hadday laxamada noqoto. Dee yacni iminka waxaad arkaysaa hal maalin ayuu ninka fanaanka soo saarayaa afar heesood ugu yaraan. Dee mulaxamiistuhu markuu laxamaynayo, dee hees ugu yaraan wuxuu haysan jiray markay ugu yar tahay dee bil baa la odhan karaa oo laxanka la soo eegayo, wax walba la soo eegayo. Marka wallaahi fankii hore dee wakaa iminka duugoobi laha. Iminka waxaanu ku heesanaa waa fankii hore, inuu ka duwan yahay kan 100% kana fiican yahay aanu gaadhayn. Dee waa taa iminka laga maarmi laayay. Si kastoo hees cusub iminka loo soo qaado, dee wiig lama dhegaysan karo. Wiig markaad dhegaysato waad nacaysaa.
Dadka inta badan cawaysadaasi ka qayb gala waxaa ka mid ah Mursal Aadan Faarax, waxaana uu ka sheekaynayaa bal sida uu ula dhacsan yahay inay dhegihiisu maqlaan heesihii hore oo ay mar kale qaadayaan dhalinyaro cusub oo aad u daayari.
Cawaysyada noocaasa la qabto waxaa sababa baan odhan karaa anigu dadkii oo u baahday xikmaddii iyo fankii iyo sugaantii hore ee xikmadda ku jirtay qiimaha lahayd, oo fahmay inaan wax micnoo badan aanay ku jirin sugaantan dambe iyo tii hore farq u dhexeeyo, waayo codka live-ka ah iyo midhaha wanaagsani waxay qayb ka yihiin sugaanta, oo waxa weeyaan dadka dhegahooda iyo caqligoodaba way koriyaan, laakiin midha aan xikmadi ku jirin iyo cod aan live ahayn runtii dadka waxaad mooddaa inay soo fahmayaan, inay raali gelin waayeen. Marka waxaa sabab oo ah dadka 100% soo jiidanaya waxa weeyaan qaacigii lagu qaadayay heesaha iyo waxa weeyaan dadka oo u baahan xigmaddii ay lahaan jirtay suugaantu.
Geesta kale waxaa jira goobo ka baxsan magaalada Hargeysa oo ay dhallinyaradu ku caweeyaan, iyagoo inta badanna dhagahooda maqashiinaya heesihii hore qaaciga amase qaraamka. Cabdilaahi Xasan Ganey waxa uu ka mid yahay bahda abwaanada ee hadda sameeya heesaha ugu badan ee dhallinyaradu qaado. Muxuu ka yidhi cawaysada ku soo badanaya magaalada Hargeysa iyo weliba dhallinyarada qaadaya heesihii hore?
Horta heesaha iyo fanku waxa weeyaan marna waa murti, Marna waa maaweelo. Maaweelada iyo murtiduna waa macnaha iyo macaanka nolosha. Si ay nolosha kugu macaanaato waxaad u baahan tahay madadaalo. Si ay noloshaadu macno u yeelatana waa inaad leedahay murti iyo nuxur noloshaada micneeya. Marka in ay, maxaa la yidhahdaa, caweysyada noocaasee fanka iyo murtida iyo madadaalada soo badanayaan, waxay wax ka sheegtaa in, maxaa la yidhahdaa, macaanka iyo macnaha nolosha aynu leenahay. Aniga ka Cabdilaahi ahaan waan arkaa inay caweysyada soo badanayaan, waanan dhiirigelinaya, waanan ku faraxsanahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.